Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeena 13aad, kitaabka Matnu Ljazariya fi cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka iyo qurxinta Qur-aanka Kariimka, kitaabka qeexa ayaynu ku guda jirnaa. Baabka waxaynu halkan ka guda gelaynaa baabu macrifati almaqduuci walmawsuul, kan la kala jaray iyo midka la xiriiriyey barashadooda. Maqduuca iyo mawsuulka cilmiga rasmiga ayaa lagu qeexaa, munaasaba ahaan loo munaasabeynayo waqafka ayaa halkan loo keenay. Culuumul Qur'aan waa cilmi baaxad weyn, rasmigu waa fani gooniya. Kitaabka liya Caqiilatu Atraab Alqasaa'id, Imaam Shaatibi iyo kutubo badan oo kalea laga qoray. Cilmi tajwiid waa fanigaynu ku guda jirno. Culuumul qiraa'aadka Shaatibiyada ka mida, Durada ka mida, Taybatu Nashriga, kutubtaas oo dhan. Culuumu tafsiir baa ka mida. Culuumul Qur'aan marka waa fani baaxad weyn. Fawaasil baa ka mid a, Naadimatu Zuhri uu ka mid yahay kutubta laga qoray. Marka maqduuca iyo mawsuulka cilmigaas ama faniga goonida rasmi baa qeexa. Halkan munaasabada loo keenay, qaarigu markuu kelimada waqfinayo waa inuu kala yaqaanaa maqduuca iyo mawsuulka, midka la kala gooyey, midka la xiriiriyey, iyo ta'da midda mataqaanaa marbuudada ah iyo midda majruurada, waxaas o dhan inuu kala garanayo wey. Midka la kala jaray bilmatalan iyo midka la xiriiriyey, kan la kala gooyey waa ku kala istaagi kartaa, kan la xiriiriyeyna waa inaad dhamaystirta markaa ku istaagaysid. Wacrif baro, wacrif limaqduucin wa mawsuulin wataa fi musxafi limaami fima qad ataa, faqdac bicashri kalimaatin an laa mac malja'a walaa ilaaha ilaa. Wacrif aqoonso, limaqduucin midkii la kala gooyey baro, wamawsuulin kii la xiriiriyey baro, wataain walitaa-in ta'dii baro, majruuradii iyo marbuudadii, mid taa u dheertii iyo taa gaabtii kala baro. Fii musxafilimaami, imaamka musxafkiisa xaalay ku sugan yihiin madkuurkaas baro. Fiimaa baro qad ataa rasmuhu, rasmigiisa u yimid, fiihi musxafka rasmiga Cuthmaaniga wixii lagu qoray musxafka Cuthmaaniga Sayidina Cuthmaan ku qoran baro. Faqdac bicashri kalimaati, faqdac kala goo, an iyo laa, bicashri kalimaat 10 kelimo, an iyo laa 10 kelimaa kala jaraysaa, inta kasoo hartana waa xiriirinaysaa. Mac malja'a xaalayatay an laadi, oo waxaa weeye anlaa malja'a min Allahi ilaa ilayh, wa Suuratu Tooba aayadda 118aad. Mac malja'a xaalay ahaatay, walaa ilaaha ilaa huwa, macnaha wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Wa an laa ilaaha waa Suuratu Huud aayadda 14aad. Anti iyo laadi baa kala jaraysaa, an iyo laa baa waa kala jaraysaa. Waa mid, waa mawducii labaad. Mawduca saddexaad waxaa weye tacbudu Yaasiin, Yaasiin tacbuduunteedii anti iyo laadii kala jar. An laa tacbudu shaytaan, anti iyo laadii kala jar buu ku leeyahay, Suuratu Yaasiin aayadda 60aad. Thani Huud, Huud mideeda labaad, anti iyo laadii kala jar. An laa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Midda labaad waa midda ku jirta aayadda 26aad. Aayadda labaad, inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir, anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir, waa aayadda labaad. Taa waa la xiriirinayaa. Laa yushrikna, anlaa yushrikna kala jar anti iyo laadi. Anlaa yushrikna billahi shay-a, Suuratu Mumtaxina ah, waa aayadda 12aad. Tushrik, anlaa tushrik kala jar anti iyo laadi. Anlaa tushrik bi shay-an waa Suuratu Xaj, waa aayadda 26aad. Yadkhulanna, anlaa yadkhulannaha alyowm waa Suuratu Nuun aayadda 24aad kala jar. Tacluu calaa, tacluud ay calaa la socoto ayadana anta ilaada kala jar. Wa anlaa tacluu cala Allah waa midda Suuratu Duqaan ku jirta aayadda 19aad. Anlaa yaquuluu, anti iyo laadi kala jar, macnaha anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq waa Suuratu Acraaf, iyo anlaa aquula cala Allahi ila alxaq oo iyadana Suuratu Acraaf ku sugan. Labaduba anti iyo laadi waa kala jaraysaa weeyaan. Iqdacuu kala jara, imaa in iyo maa kala jara, biracdi xaalay imaadaas ku sugnaatay. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, wixii ka soo harayna waa mawsuul, markay racdi ku sugan tahay bisaa la kala jaraya. Wasil xariiri almaftuuxa, midda la kordhigay xariiri meel ay joogtaba. Amaa markay tahay xariiri weeyaan. Ama shtamalad caleyha arxaam lunhayeyn, amaa baa loo qoraya, waa la xariiriyay, soo ma jeed. Amaa yushrikuun, Am maadaa kuntu, waa kaasa. Wa camaa nuhuu, iqdacuu kala gooye, camaa nuhuu canhu, falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Can iyo maa kala jara, soo ma jeedin? Can iyo maadi waa la kala jaraya. Wa camaa nuhuu canhu oo suuratu Acraaf aayadda 166aad weeyaan. Wixii ka soo haray camaa yaquuluuna, camaa yushrikuuna, cama yatasaaluun, cama kulli waa mawsuul. Mimaa kala jara oo biruumin fi ruum iyo wanisa, suuratu nisa ku sugan. Mintii iyo maadi waa kala jaraysaan. Mimaa malakat aymaanukum weye. Khulfulmunaafiqiina, munaafiqiin khilaafkeeda oo macnaha labadii wejba oo masaaxiiftu qaybna maqduuc bay ka dhigayan, qaybna mawsuul bay ka dhigayaane. Habata wuu sugnaaday. Wa anfiquu mima razaqnaakum weeyaan, suuratu munaafiqiin ku sugan. Iqdacuu kala jara aman asasa bunyaanahu oo suuratu Tooba aayadda 109aad weeye. Fusilad midda ku sugneedna amti iyo manti kala jara, aman ya'ti aaminan iyo annisaa fi nisaa midda ku sugan, aman yakunu calayhim wakiilan iyo wadibxin suuratu Saafaad midda ku sugneed. Wa aman khalaqnaa weeye meesha ka dhacda. Iyo waxaythumaa iqdacuu kala jara, xaythu iyo maadii kala jara, maa iyo xaythu kala jara buu leeyahy. Waxaythumaa kuntu fawallu wujuhakum shadrahu weeyaan. Iqdacuu kala jara allam almaftuuxa hamzatuhu, hamzadeeda la kordhigay, xaythu waqaca meel kasta qur-aan ka dhacda kala gooye buu ku leeyahy. An iyo lam kasru inamaa, inamaada maksuuradaana kala jara, macnaha inamaa iyo anamaa bay kala tahay, soo maa? Oo al ancaam fil ancaam, suuratu Ancaam ku sugan, taasi qeyd ku taa. Midda Ancaam ku sugan oo inamaada ah oo maksuurada ah kala gooye. Suuratu Ancaam midda ku sugan tee bay ahayd? Inamaa tuucaduuna la'aatin weeye. Wal maftuuxana kala jara midda la kordhigay hamsatuhu, yadcuuna kala jara macan jamiican xaalay tahay, iyadana waxay ku qeydan tahay wa anamaa yadcuuna min duunihi baatil iyo min duunihi huwa albaatil, suuratu Xaj iyo suuratu Luqmaan bay ku kala sugan yihiin. Suuratu Xaj aayadda 62aad iyo Luqmaan aayadda 30aad. Waqulful anfaal, waqulful anfaal iyo wanaxlin waqaca khulfigaasi wuu dhacay buu ku leeyahay. Waxaa loo kala celinayaa inamaada maksuurada suuratu Ancaam baa lagu qeyday, soo ma ahayn? Naxli midaan suuratu Naxli ku jirtana inamaa cinda Allahi huwa khayru lakumna waa lagu soo darayaa, qadci iyo wasli labadii waa ku banaaya. Midda maftuuxadana waxaa lagu qeyday labada inamaa yadcuuna min duunihi albaatil iyo inamaa yadcuuna, labadaasaa lagu qeyday. Tan suuratu Anfaalna waa lagu soo daraya, waclamuu anamaa hanimtu min shay. Marka labadii waa loo kala celinaya. Qulful anfaal midda ugu dambeysa loo celin maayo. Iyo wanaxlin waqaca khulfigaasi wuu dhacay buu ku leeyahay. Wa kuli maa sa'altumuuhu, macnaha waqdacuu kala jara fi kuli ma sa'altumuuhu, wa ataakum min kuli ma sa'altumuuhu, suuratu Ibraahima. Waqtulifa waxaa la isku khilaafay kulamaa rudduu ila alfitna, qadcigeedaa la isku khilaafay, in la qadciyo in la wasliyo. Iyo qul bi'sa maa kadaa, qul bi'sa maa baa lamid ah, ayadana waa la isku khilaafay. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum oo suuratu Baqara. Halkan marka wuxuu ku leeyahay wasif sife alwasla xiriirin, waxaa ku sifaysaa khalaftumuunii iyo washtarow, bi'sa maa khalaftumuunii oo suuratu Acraafa iyo bi'sa ma shtarow bihi anfusahum oo suuratu Baqara. Wixii kasoo harayna waa maqduuc, sida wala bi'sa maa sharow bihi anfusahum iyo labi'sa maa kaanuu yasnacuun iyo labi'sa maa kaanuu yafcaluun iyo waa kaasaa dheh. Iqdacan kala goo oo kala goo fii maa fii iyo maa waxaa kala jartaa mawaadicdan soo socota. Fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman oo suuratu Ancaam aayadda 145aad, iyo midda labaad afadtum lamasakum fii ma afadtum fiihi suuratu Nuur aayadda 14aad, iyo washtahad fiima ishtahad midda ahaatayo fiima ishtahad anfusuhum oo fii suurati Alambiya aayadda 102, iyo yabluwa fii yabluwa midda ku sugan kala jar buu leeyahay. Liyabluwakum fima ataakum oo suuratu Maa'ida fastabiqu lkhayraat Waa kaasa. Iyo midda ku sugan Ancaam, thani facalna, facalna mideeda labaad waxaa weye fiima facalna fi anfusihina min macruuf, waa Suurat Lbaqara aayadda 20 iyo 240aad. Iyo Qacad midda ku sugan oo wanunshi'akum fima laa taclamuun, iyo Ruum fi Ruum, Suuratu Ruum midda ku suganoo fima razaqnaakum, iyo kilaa tanziil, tanziil labadooda labadaba fima hum fiihi yakhtalifuuna iyo fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, iyo Shucaraa midda ku sugan atutrakuuna fima haahunaa aaminiin. Wuxuu ku leeyahay wakayra daa, madkuurkaa keyrkiis silan xariiri. Wixii intaa ka soo haray waa la xariirinaya. Waxaa kaloo la yidhi oo ku bannaan wakayru dii, middaan oo Shucaraa u dambaysa keyrkeed silan, macnaha middaan keliya baa qadci laysku waafaqay, intaa kale qadciga wasli waa ku bannaan yahay. Fa aynamaa, aynamaa oo Baqara ku sugan ka Naxli xaalay la mid tahay sil xariiri. Midda Baqara ku sugan iyo midda Naxli labadaba aynamaada waa xariirinaysaa. Wamukhtalafun waa ikhtilaafun, ikhtilaaf baa wasifa lagu sifeeyey fi Shucaraa, ikhtilaaf baa waxaa lagu sifeeyey buu leeyahy oo qadcigii iyo wasligii labadii wuu ku bannaan yahay. Aynamaa kuntum tacbuduuna oo fi Shucaraa 92, aayadda 92aad, iyo aynamaa suqifu oo Axzaab ah, aayadda 61aad, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt oo fi Suuratu Nisa, aayadda 78aad. Wasil fain lam huuda, Wasil xariiri buu ku leeyahay. Fain lam huuda macnaha Suuratu Huud ilamteeda xariiri. Fain lam yastajiibuu lakum weeyaan. Wixii ka soo harayna maxaa sameynaysaa? Oo fain lam ah waad qadcinaysaa buu ku leeyahay. An lan najcala xariiri ya, iyo an lan najcala lakum mawcidan, iyo najmaca, an lan najmaca xariiri, Suuratu Qiyama. Wixii ka soo harayna qadci buu ku leeyahay. Kay laa taxzanuu iyo ta'suu calaa xariiriye, macnaha Wasil xariiri, kaydii iyo laadii xariiri, min qowlihi tacaala ka ahaatay taxzanuu likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, Suuratu Alcimraan 140 iyo 153, iyo ta'suu calaa likay laa ta'suu calaa maa faatakum oo Suuratu Xadiida, iyo Xajin midda ku sugnayd Suuratu Xaj oo maxay ahayd likay laa yaclama min bacdi cilmin shaa, iyo calayka xarajun xariiri kaydii iyo laadii. Calayka xarajunna waxaa weeye likay laa yakuuna calayka xarajun. Wixii intaa ka soo harayna qadci dee. Marka waqadcuhum culummadii rasmiga kala jarkoodii canman yashaa wayasrifuhu canman yashaa, Suuratu Nuur 43, iyo canman tawallaa can dikrina, fa acrid canman tawallaa can dikrina hee, iyo yowmahum habata, qadcigaasi wuu sugnaaday buu ku leeyahay. Habata wuu sugnaaday buu ku leeyahay. Yowma weliba markay kor dhigan tahay yowmahum baarizuun iyo yowmahum cala annaari yuftanuun. Okay, wamaa lihada waladiina haaulaa, halkaana wuxuu ku sheegaya wahabata waxaa sugnaa qadcuhum laamal jari can majruuriha. Maa lihada alkitaab, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Maa lihada arasuul, famaa liladiina kafaruu, maa lihaaulaai alqowm. Intaasoo dhan maxaad ku xariirinaysaa? In laamujarigii majruurkeedii laga jaro ayaa sugnaatay weeyaan. Taxiina fil imaami, imaamkii musxafkiisa xaalay ku sugnaatay sil xariiri wuhila, laakiin waa lagu gaf xugmiyey kan ku qoolay baa leeyahay. Ta'dii iyo xiinadii baa isku xariirinaysaa, laakiin qaa'ilkaasi waa lagu gaf xugmiyey. Wawazanuuhum iyo wakaaluhum sil xariiri. Halkaana wuxuu kuu sheegayaa wawazanuuhum iyo wakaaluhum oo Suuratu Mutafifiin silhumaa xukman oo looma qora baa lay wowda kadib alif lama qora baa leeyahay, waa la xariirinaya. Kadaa saasoo kale min al xariiri oo waxa ka dambeeya ku xariiri, iyo wahaa ha u tambiihi wixii ka dambeeya ku iyo wayaa inida laa tafsil macnaha maa bacda thalaatha minha, thalathadaas wixii ka dambeysa ha ka faslin weeyaan macnaha. Kadaa saas oo kale min al iyo wahaa iyo wayaa inida laa tafsil maa bacda thalaatha minha, bal silhu bihaa qiraa'atan wa rasman, ku xariiri weeyaan, qiraa'a ahaan iyo rasmi ahaan ku xir buu ku leeyahy. Darsigeeni 13aad kitaabka Nadmu Ljazariya, Matnu Ljazariya fi cilmi tajwiid, Halka ayuu ku joogaa. Wabillahi towfiiq.